اللهم اغفر له، اللهم ارحمه، اللهم اعف عنه، اللهم عافه، اللهم ارفع درجته.
Waxaa maanta lagu aasay qubuuraha magaalada Burnsville Maxamuud Cabdirashiid oo ahaa nin dhalinyaro ah, waxbartay, si fiicanna u shaqaysta. Isaga oo ku jira howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo nin kale oo ay saaxiibo ahaayeen islana shaqaysanayeen ayaa waxaa xabad ooda kaga qaaday nin madow ah. Sababta uu u xabadeeyey lama garanayo, hase yeeshee ninka dilaaga ah ayaa dhalinta weydiistay lacag oo ay ugu jawaabeen in aysan wax lacag ah wadanin. Wiilka la socday Maxamuud Cabdirashiid ayaa gacanta ka dhaawacmay, halka Allah u naxariistay Maxamuud Cabdirashiid ay xabadda madaxa ka haleeshay. Shilkani wuxuu dhacay maalintii Axadda oo ay taariikhdu ahayd 27-ka bisha labaad ee 2022-ka. Allah u naxariistay Maxamuud Cabdirashiid ayaa dhaawaca loo seexiyey isbitaalka Hennepin, una geeriyooday dhaawacaasi shalay oo ku beegnay Talaado 3-da Maarso ee 2022-ka.
الله أكبر.
Dhalinta qubuurahani lagu aaso waxay u badnaayeen kuwa u dhinta daroogada oo ay si xad dhaaf ah u isticmaalaan ama dhalinta hubaysan oo isxabadeeya. Allah ha u naxariistay Maxamuud Cabdirashiid ayaa ahaa wiil 22 jir ah, dhammaystayna waxbarashadiisa, si fiicanna u shaqaysanayay. Dhacdadani ayaa walwal badan ku abuurtay waalidiin badan, iyaga oo u cabsanaya naftooda iyo tan ubadkooda. Waxaan la hadalnay culummada Soomaaliyeed iyo ehelka marxuumka, waana kuwa iyaga oo cabiraya shucuurtooda.
Runtii waa geeri aad iyo aad u xanuun badan, maxaa yeelay Maxamuud maanta haddii lagu dili lahaa, yacni wax uun maanta runtii xanuunku inta uu ka yaraan lahaa, laakiin no reason ayaa hadda Maxamuud loo dilay. Waxaan kor taagnaa Maxamuud markii ay nafta ka baxaysay, 20-kii daqiiqo ee ugu dambeeyey ee ay nafta ka baxaysay baan ag taagnaa. Runtii waxaa ka muuqday calaamado aad u wanaagsan. Nabigu sal Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: "Almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin." Yacni waxaa ka muuqday calaamadahaas, waxaa ka muuqday inuu maaragtay uu aad moodo wejigiisa inay farxad ay ka muuqato. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in uu jannadii geeyo.
Runtii waxaa wax naxdin la ah oo faajico ah laga argagaxo inaad mooddo baryahan inuu aada u soo batay ugaarsi la ugaarsanayo dhallinyarada, weliba inta fiicfiican, dhallinyaradii waxbaranaysay oo shaqaysanaysay oo sharaftu ka muuqatay, in loo dilayo sabab la'aan. Laleeyahay isagoo oo baabuurkiisa ku jira xabad lagu furay, isagoo gurigiisa galaya xabad lagu furay. Waxaad moodaa dilal qorshaysan baa dhallinyaradeenna ku socda. Ilaahay baa og gacanta qarsoon ee dilalka qorshaysan ah ee dhallinyarada ku socda, Ilaahay baa og. Laakiin Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kashifo oo bannaanka soo dhigo oo makrigaa iyo shirqoolkaas iyaga uu ku celiyo. Geeri naxdin badan ayaa ka dhacday Maxamuud Cabdirashiid oo wax lagu dilay ilaa hadda aan la garanaynin, sabab la'aan laysaga dilay. Dilalkaas aad moodid dilal qorshaysan oo dhallinyaradeenna inta fiifiican la xulanayo aad moodid inay ku wajahan yihiin. Waxaan leenahay reerkii ee uu ka geeriyooday iyo jaaliyadda muslimka oo dhan iyo qof kasta oo qaraabo ama ehel ah, Ilaahay sabir iyo aan Allah ka siiyo.
Aad iyo aad baan oga xunnahay in mataqaanaa maalin walba wiilka yar ee waxbartay iyo wiilka yar ee shaqaysanaya in la beegsado. Aad baan oga xunnahay. Waxaanan mataqaanaa ku baraarujin lahaa dhallinyarada, haddii ay arkaan in la handadayo, haddii ay arkaan in mataqaanaa naftoodu ay qiilqiil ku jirto, wax walbo ay haystaan inay iska bixiyaan baan anugu taasaan anugu ku taakiidin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ah wiilka aabbihiisii labaad, aad iyo aad bay geeridaasu naxdin noogu tahay, laakiin waxaannu leenahay ina lilaahi maa akhada walahu maa cadaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Qadarka waannu ku samirsannahay, Ilaahay baa keenay, Ilaahay ilahaa baa qaatay. Arrintaasu waa arrin biyo kama dhimcaan ah, qadarkana iimaanku ka mid yahay. Taasu waa sidaas tacsiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ha u dembi dhaafo, annagana ajir iyo xasanaad Allaha noogu bedelo, samirna Allaha nagu abaalmariyo. Inta joogtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala beydal khayr qaba ha noo geliyo, oo meeshii isagu ka baxay kuwa kale Allaha noo geliyo. Tala bixin, runtii arrinta meesha ka dhacaysa waa arrin musiibo ah, waa arrin runtii muruga leh. Maalin kasta waxaan soo xabaallaa labeentii ummadda, wiil yaroo la soo barbaariyey, waxbarasho la soo koriyey, waxbarasho la geeyey.
Xilligii nacabkiisu gaadhay baan maalin kasta xabaallaa. Runtii arrintaasu waa arrin murugadeeda leh, in labeentii ummadda ama dadkii energy-ga lahaa ee mustaqbalka lahaa ee dadka la rabay inay wax u qabtaan in ay maalin kasta aan qabriga ku uruurinno. Waxaad mooddaa arrin ulakaca inay tahay. Marka waxaan ku talin lahaa, haddii aanu nahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, arrintaasu inaan ka tashanno oonu samayno waxaannu ilmaheenna ku badbaadin lahayn. Ilahay baa wax badbaadiye asbaabta inaan la nimaadno, ilmaheennana Alle subxaanahu wa tacaala innagoo u baryaynaa qaabkii aan u badbaadin lahayn in la sameeyo. Waxaad mooddaa hawsha inay ulakac tahay, waayo had iyo jeer ilmahan dadka aan duugayna badana ee ku dhimanhaya sidanoo kale u dhimanhaya waa carruurtii labeenta ahayd ee lafdhabarka dadka u ahaa ee qiimaha noogu fadhiyey ee la soo koriyey ee wax la soo baray yaan maalin kasta qabri geynaynaa oo si dhibar u dhimanhaya. Arrintan noocaasa waxaan ku talin lahaa dadka Soomaalida inay ka tashadaan oo arrintaa runtii aad iyo aad, aad iyo aad ugu feeyeegnaadaan, talo wanaagsanna ay ka bixiyaan. Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.
إنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilkaa yar Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, waalidkiisna samir yimaan Allah ka siiyo, musiibadanna Ilaahay naguma soo celceliyo. Reerkan carruurtooda kaleeto iyo ehelkooda Ilaahay ha u barakeeyo. Guri buuxay joogaan, Allah ha u barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala faajica dambana carruurtooda Ilaahay kama tuso, Ilaahay ha badbaadsado. Waa runtii xaqiiqa aan u baahannahay inaan wajahno. Carruurteenna maalin walba inaan soo xabaallo waxba ma tarayso. In dariiqa lagu laayo oo wax dilayna weliba laba geeriyood ay noqoto, balaayo dishayna xitaa laba waayaba, taasaa kasii caqda xun, kasii dhib badan. Marka waxaan rabnaa aan isu nimaadno, aan wada hadallo. Waxaan inaguma socon karo, ma sii wadi karno dhibaatadan, ma sii wadi karno, ma qaabili karno, maalin walba curad ma xabaali karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala musiibadan haynaga soo gaadho, dhibaatadan Allah haynaga soo gaadho. Ilaahay reerkana bedel khayr qaba Allaha siiyo, ummadda muslimiinta Soomaalidana ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku badbaadsado. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhibaatadani soo korortay ayaa waxay u baahan tahay in ay iska kaashadaan xalinteeda laamaha amniga iyo madaxda lasoo doortay.